Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, ayaa gaaray magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika oo soo dhoweeyey wafdiga Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Mudane gudoomiye, kusoo dhawow Koonfur Afrika. Inta waxaan kugu soo dhaweynayaa xildhibaankeenii Cabdixukun oo xubin ka ah baarlamaanka Pan African iyo tiimka safaaradda. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waxaad soo dhaweysaa dareen fiican kusoo dhawow. South Africa waxa waaye wadan oo muhiim ah oo diblomaasiyiin badan joogaan. Marka waxaan ku leenahay intaad joogtid wax badan, howl badan ayaa ku sugaysa, campaign badan ayaa ku sugaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhankiisa aada ugu mahadceliyey madaxda safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika, isagoo ga mahadceliyey soo dhoweyntooda.
Excellency Ambassador, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saas oo kale xildhibaan Cabdixukun iyo tiimka kale oo safaaradda ka socda, dhammaantiin waa salaamantiin. Annaga aadan usoo dhownahay. Sacaad Safiir, halkan waxaan usoo gaarnay inaan ka qeyb galno shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Africa oo halkan ka dhici doono oo socon doono 6da ilaa 7da, oo looga hadli doono arrimaha qaxootiga Africa. Waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno in jaaliyadda Soomaaliyeed aan la kulanno.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Gudoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa inta halkaasi uu jooga waxa uu ka qayb geli doonaa kulanka ama shirka sanadlaha ah ee guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika, kaas oo looga hadli doono dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin arrimaha xal u helidda qaxootiga qaaradda Afrika iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi ay ka wada hadli doonaan. Sidoo kale inta halkaasi uu joogo waxa uu kulamo gaargaara ula qaadan doonaa ka qaybgalayaasha shirka sanadlaha ee guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.